Afkaa ku dhifatay in nin baa tegaya, nin baa imanaya, nin jeclaysi. Sheekaduba waxay ku gaabanaysaa UN iyo waxyaalo laga qaad qaatay iyo takarfal ama musuq maasuq. Su-aasheeda koowaad waxa weeye, sidaa horta taa looga gudbi karaa? Iminka waxaan ognahay Farmaajaa tegey, Xasan baa yimi. In order lagu soo noqdo Farmaajo meesha uu kaga tegay, you need another 10 15 years, ciidan ahaanba xataa hadday noqoto. Maanta ciidamadii Farmaajo ka tagay waa all gone, wax la dilay, wax la waxeeyey, dhulkii oo dhan la soo geliyey. Marka systemkan ama 4.5ka ama wuxuu yahay oo qof aan wixii u qalmin uu imanayo ama qof aan garanayn sidaad adigu u hadlaysid interest ama nationalism ku shaqeeya, laakiin isagu aragtidiisuba tahay sidee waxaan uga benefit garaynaya ama ula shaqaysanaya waxaan, taa sidee looga gudbi karaa? Waa mid. Midda ah haddaba federaalka oo ah ama centraalka la diidayo, horta centraalku ma soo noqonayo. Sababtuna waxa weeye, waxaa la diidayaa wixii reer Puntland iyo reer Somaliland lagu sameeyey inuu mar labaad soo noqdo, in ummad iyadoo la adeegsanayo awooddii dowladda in Soomaaliya qayb ka mida inta lagu duulo haab dowladeed dee lagu ma taqaannaa xadgudbo. Waana taatan keenaysa inaanu central su kuu daayo weye, ma soo laabanayo, waayo Puntland iyo Somaliland midna ma ogola taas. Ma aragta aragti kale oo ah, war sida Baxrayn iyo Kuwait iyo Qatar aynu kulan waxaan ilan wuu fashilmaya mashruucii Soomaalidan la dhahaya Koonfur iyo ama Somali Democrat Republic is gone, wuu ku daaye, sida Baxrayn iyo Qatar iyo ma u noolaanaa oo isteedyo ma noqonaa? Aragtidaa nafteedu waa aragti. Marka waa kuu soo celiya.
Waa mahadsan tahay. Xoogaa waxaad moodaa arrinta centraalka dadku inayan fahamsanayn. Centraalka tii hore laguma noqonayo, waa qabaa aniga laftaydu, laakiin waxaa lagu noqon karaa awoodda la siinayo dowladda dhexe. Dowladda dhexe hadda awooddeedu waa afar awoodood. Ma la ballaarin karaa? Ma wax ma laga bedeli karaa weeye centraalka waxa laga bedeli karo. Laakiin anigu waxaan isleeyahay hadda federaal baan haysanaa, isaga aynu tijaabino ilaa iyo xadkuu nala gaaro oo aan ka munaaqishoonno. Taas waa mid. Maxaa la bedeli karaa? Marka anigu waxaan isleeyahay Soomaaliya hadda ka horna waa sheegay, 80% waa dad dhallinyaro ah oo Soomaaliyada aan ka hadlayno oo dhan Facebook iyo TikTok iyo wax reerkooda u sheegay iyo xaafadooda iyo intaasay ka og yihiin. Laakiin oo waxaan ka hadlayaa wiilka maanta 35-ka sano jira ama 40-kaba ka yarba iska dheh, oo isagoo 5 jira dowladdii hore burburtay, 40 iyo wixii ka hooseeya aduu qiyaas waa dhallinyaro, waa dad Soomaaliyeed oo walaahowgaas wax ku akhristay oo ka dhegaystay oo kala haysta fikrado aad u kala duduwan oon shuqul isku lahayn, oo wiilka Hargeysa jooga iyo kan Gaalkacyo jooga iyo kan Kismaayo jooga iyo kan Baydhabo jooga iyo kan jooga Dhuusamareeb kala version bay haystaan, kala vision Soomaaliya haystaan, kala aragti Soomaaliya haystaan. Mid walibana wuxuu ku salaysan yahay wixii uu ka akhriyey meel ama ka daalacday ama oday qaraabada ah u sheegay ama xaafadaas wixii uu ka akhristay buu ku dhigan yahay. Wixii wax bartay gooni wey oo inta qurbada yimid wax bartay oo aad u darsay. Anigu nimankaas waxaan isleeyahay rajay leeyahay. Marka maxaan isleeyahay? Waxaan isleeyahay 80%-kaas dhallinyarada oo under 40-ga ah waxay u baahan yihiin inay movement u gaaro iyagu ay samaystaan oo iyagu ku communicate gareeyaan oo ku sheekaystaan inay la yimaadaan, oo 20-kan hadda 20%-kan haray oo dalka hogaamiya oo 60 jirka iyo ka weyn ah, kuwaas waxa weeye ama maaragtay de waa howlgab bay noqonayaan ama tii Allaaba u imaanaysa ama nimankaasi waa soconayaan. Nimanka dalka iska leh oo dhaxalkiisa leh waa nimankan waxoo dhan ka daalacday kutari kuteenta iyo social mediada iyo ma ogtahay, xataa taariikh fiican xataa lagama qorin oo 35-kii sano oo dalku burbursanaa maaragtay indhaha kala qaaday. Anigu waxaan isleeyahay xalka ugu dhow waxa weeye inay nimankaasi xukunka la wareegaan oo iyagu inta is aruursadaan samaystaan movement, dhaqdhaqaaq samaystaan, ay yidhaahdaan ma ku jirayno wixii aad nagu soo korisiin, waa ku mahadsan tihiin, laakiin dalkan annagaa jahaynayna, oo iyagu ay haddeer eber ka bilaabaan inta kuwaani arrintan yartaa la dhacdhacayaanoo 4.5 kooda iyo Ay la dhacdhacayaan maaragtay federaalkooda iyo centraalkooda iyo isjiijiidkan intay ku jiraan inay u fakeraan oo u fariistaan, sababtoo ah ayagu waxay bedeli karaan next 30, 40, 50 years bay bedeli karaan. Adduunkana dhallinyarada hadda shaqada qabata oo hawsha haysa. Markaan waxaan is leeyahay nuxurka ugu roon waa intaa weeye, inay movement ee ka madax bannaan qabiilkan iyo balaayadan qurunkan hoose intay iska daayaan, sida adduunka looga nool yahay iyagoo ay u noolaadaan oo sharaf ku noolaadaan next 50 years. Saasaan anigu isleeyahay baa la bedeli karaa. Maahe hadda shaksi la bedelay iyo Xasan baa tegey iyo Farmaajaa yimid iyo waxay bedelaysaa malaha.
Cabdiqafaar, aad baa umahadsantahay. Dadkaan la socon Cabdiqafaar Wardheere.
Su'aal, Cabdiqafaar, aad iyo aad baad horta mahadsantihiin.
Oo bal horta hana boobina sugdiya ninkan.
Horta ii kaade, nimaya soo dhawaada maanta Cabdiqafaar Wardheere.
Waxaad ku noqotay ee su'aal
Ii kaade.
Kuma noqonayso Niyo su-aasha baan weydiinaynaa, mar horena la celiyey.
shaydii labaad baan weydiinaya.
Cabdiqafaar, su-aasheedu waxay ku gaaban tahay.
Bal weydii ayo.
Hoos baan dhigaa, dadka laga aamusameeyo maxaad ma weymaatiine hala shumeeyo. Cabdiqafaar waxa weeye journaal la dhaho Home Affairs ayuu wax ku qoraa. Qoraal maqaal uu soo dhigay majalada oo ciwaankiisu uu yahay New State Emerges: The Rise of SSC Khaatumo and Somali's Future Unity. Taas maqaalkaas qoraan wax ka weydiinaya cidda aan la soconin. Cabdiqafaar, haddaan su-aal kaa weydiiyo qoraalkaaga, waxaad xustay in heshiiska Etoobiya iyo Somaliland uu sare u qaaday xiisadda. Sidee baad u aragtaa in damaca Etoobiya ee marinbiyoodka uu saameyn ugu yeeshay taageerada SSC Khaatumo ee dowladda federaalka?
Aad iyo aad waa su-aal fiican weeye. Waa meeshana waa ku sheegay runtii dowladda federaalku, haddaad xasuusato markii Farmaajo joogay iyo middan iyo kuwii ka horreeyey, mar kasta waxaa la lahaa Somaliland ha la raaligeliyo, wadahadallaa socday, ha la soo dhoweeyo. Aad baa waxaa la isugu dayey in maaragtay sidii dad wax gaara gaareen, wax gaarna waa gaareen oo waagii rejiimkii hore in maaragtay maaragtay la soo dhoweeyo. Markii heshiiskii January 2023 Muuse Biixi uu la iyo shacbiga iyo cid kastaaba ay tiri baddayada iyo dhulkayaga iyo cidna ma bixinayso. Marka SSC Khaatumo leverage gaaray siisay xaggii dowladda federaalka ah inay sympathy u qaado oo tiraahdo dee haddiiba dalka annaga ah hadda madaxa kuu salaaxayne, dalka barow bar dalka aad sheeganaysaa Soomaali weyn iyo calankii buluugga ahaabuu wataa, maxaa naga wareerinaysaa? Marka halkaas weeye meesha ay dowladda federaalka ay energyga uu ka soo galay waxa iyo motivationka ama maaragtay dhiirigelinta ay ka qaaday. Taasaa marka impact ku lahayd ee dhismaha SSC Khaatumo inay dowladda dhexe labada lugoodba la soo gasho. Dad badan baa waxay moodayeen in ma ogtahay maya kuraas kaliya lagu doonayaa iyo maaragtay Puntland baa lagu xumaynayaa iyo waxaasoo dhami waa shaqadeennan siyaasiga oo hoose iyo tartanka naga dhexeeya innaga weeye. Laakiin nuxurka weyn waxaa weeye Khaatumo mar kasta waa lakab u taagan buundadaas weyn oo lagu buruufayo inaan dalkan la kala jarjari karin. Intaas weeye nuxurku.
Si fiican caqliga ka xidho, su-aal ma qaadanaysaa mise waa kusoo noqdaa?
Maya, su-aashayda kolley laba su-aalood baan jeclaan lahaa in aan weydiiyo.
Weydii, weydii laba su-aalood.
Su-aasha ugu horeysa waa tii federalismka oo dib ugu noqonayo. Federalismku waxaa tiri banaankaa laga keenay and waa something they impose us. So macnaha waxa weeyaan ma fahansanin federalismku wuxuu yahay in general concept. And also Puntland ayaa waxay tahay baan u malaynayaa hooyada federaalka oo halkaa initiativekii federaal inay waddanku noqdo initiativekii halkaasuu ka yimid. Miyaysan qurux badnayn su-aasheeda ugu horeysa way before inta aan initiativeka aysan qaadan ama aan laga fikirin in la darso oo la sameeyo daraasad ama awareness wax la yidhaahdo baraarujin ah in general ummadda Soomaaliyeed, bal systemkan inuu shaqayn karo, hadduu shaqayn karana oo loo arko markaa in a way Soomaalidu ay ku kala badbaadayso oo powerkana loo share garayn karo. Marka ay accept gareeyaan marka whatever come after federalismkaas uu la establish gareeyo. Waayo haddii aad federalism meesha timaado waa in lagu xisaabtami karaa In uu yani initiativekaasi uu effect garaynayo ama influence ku yeelanayo gobol walba ama region walba oo Soomaali ku nooshahay. Marka su-aashaydu waxay tahay, haddii marka region uu samaysmo sida Khaatumo oo kale, isagoo exercise garaynaya right-ka uu ku leeyahay in uu samaysmo oo federaalka uu qayb ka noqdo, ee hooyadii federaalkii initiative-ka lahayd ee ku faanta ee tiraahdo hooyadii federal, sow ma wanaagsanayn marka in ay u aragto waxani beneficiary for her legacygii ay samaystay, inuu beneficiary u yahay maanta Soomaali oo dhan inay qaadatay, aysan u arag threat ayada kasoo horjeeda? Waa su-aashayda koowaad.
Ma mid kale aad ku daraysaa mise waa intaas? Waa mahadsan tahay. Runtii waa su-aal fiican weeye. Haddaayana ma aqaan inaad nala joogtiyo in kale. Waa idhi Puntland baan idhi waxaa u fiicnaan lahayd labada lugoodba inay la soo gasho oo wax ka dhisto, oo hooyadii federaalka weeye ee ay tiraahdo cunug kalaa dhashay, ay istaajiso oo garbaha qabato SSC Khaatumo. Anigu waxaan isleeyahay saasaa labadaba u Khaatumo fiicnaan lahayd, sababtoo ah waxaan u lahaa arrintaas wax badan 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 baa isaga xiran ee derisnimada marka laga reebo Khaatumo iyo Puntland ay noqon doonaan, dhaqaalihii iyo dadkii iyo wadajirkii iyo adkayntii Soomaalinimada. Bal adigu bal qiyaas Puntland iyo SSC Khaatumo oo laba gobola oo cagahooda ku taagan oo laba dowlad goboleed ah iyo oo la wada macaamiltamaya Soomaali weyn, inta kaleoo kala daadsan bay dhisi lahaayeen. Jubbaland bay dhisi lahaayeen, waxay dhisi lahaayeen waxa Galmudug ka dhiman bay ku dari lahaayeen haddii wax ka dhiman yihiin. Waxay dhisi lahaayeen Koonfur Galbeed bay caawin lahaayeen. Dastuurkooda iyo qawaaniintooda iyo say isu maamulaan duruus badan bay bixin lahaayeen oo dowladaha kale federaalka oon dhisnayn bay dhisnayd. Waxay noqon lahayd runtii hooyada ay sheeganayso oo run ah oo korinaysa intii kale oo ka dambayso gadaasheed dhalatay. Marka anigu fikirkaas waa qabaa aad hadda soo jeedinayso oo credit weynna way ku qaadan lahayd baan u malaynaya, waana u fiicnaan lahayd. Maanta intay maaragtay dhaxar iyo qoryo ku tuurtuurayso oo leedahay wiil baa baxay iyo looma dhamma iyo waxyaabo yar yar oo iska siyaasaddii Soomaaliga oo iska raqiiska ahayd inta lagu daba ka wareegayo, in kor la fiirsho, kor looga baxo baa Puntlandna u sharaf badnaan lahayd, federaalkana tijaabadiisa dhammaystirkiisa u sharaf badnaan lahayd.
Aad baan ugartahay. Caqliga mid kale ku daraysaa?
Yaa, su-aashii labaad baan u gudbayaa. Su-aasha labaad waxay tahay ummadda Soomaaliyeed, yani adduunyada markaad eegto, yani waxay u yaqaanaan dad unique ah, very unique ah, oo leh talent, unique talent oo resiliency waxa lagu sheego, adayg ama adkaysimo unique ahoo adduunyada ka duwan. Marka loo eegayo yani inaynu intaasoo sano inaynan dowlad lahayn ama system aynaan lahayn, and still improvement ama aqoonteena ama yani waddankeenu siduu u socdo ay tahay, adduunyadu waxay iminka research wax la yidhaha sameeyaan, yacni dadkani sida ay u fekeraan ama dhaqaalaha sida ay u abuuraan. For that marka aan halkan dhigo, marka waxaa tiri Soomaaliya siyaasiyiinteedu, sow lama odhan karo marka in la yidhaahdo yacni ummadda Soomaaliyeed quote unquote waa walaalo, waa wiilii abtigii, guri walbana waa ku wada nool yihiin, meel walba oo tagtana qof Soomaaliga aad aragto wuu ku istaagayaa, dhibaatadana wuu kula xambaaraya, no matter meeshuu ka yimaado? Sow lama oran karo ummaddan waxaa fail gareeyey waa elitekeeda kulli? Eliteka Soomaaliyeed sow laguma tilmaami kara inay yihiin political failureka adduunyada jira, at the same time ugu qaylada badan, isuna aan fiirin muraayad, aan isu eegin oo reflectionkooda aan dib u eegin? Soo lama oran karo Soomaaliya yani failure state? Inaga failure state ma nihin. Soo lama oran karo marka siyaasiyiinta eliteka failure ah? Sababta failurekaad keentay ma laga hadlay marka, oo wax inta miiska la saaray laga hadlay ma tahay?
Sax.